Madaarka caasimadda Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid a xukuumadda talada haysa. Intaa kadib, wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, oo imikana ah guddoomiyaha hay-ad ka shaqeysa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta nidaamyada caalamiga ah oo xarunteedu ay tahay dalka Koonfur Afrika, waddanka Somalilandna ku yimi martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi Somaliland madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, waxaanuu madaxweynaha Somaliland warbixin guud ka siiyey maraaxilka kala duwan ee ay Somaliland soo martay iyo wakhtigan halka ay marayso. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, in shacbiga Somaliland ay xasuusan yihiin guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee Midowda Afrika ay u soo direen sannadii 2005-tii Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu markaa ahaa guddoomiyihii Midowda Afrika, si ay u sameeyaan warbixin la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Maanta oo uu ku sugan yahay Somalilandna ay guud ahaanba indhaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo 28 sannadooda ay soo eegayeen madaxda, siyaasiyiinta iyo odayaasha Afrika ee uu ka midka yahay, taasoo ay ka dhur sugaysay Somaliland in Afrika ay ka hesho inay aqoonsadaan si Somaliland uga mid noqoto dalalka beesha caalamka. Madaxweyne Olusegun Obasanjo oo xukunka dalka Nigeria hayay intii u dhexaysay sannadii 1999-kii iyo 2017-kii, islamarkaana Midowda Afrika hogaaminayey intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2006-dii. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika, maayirka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu booqday xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo kulan kula yeeshay shirguddoonka golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu booqday maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo uu ku qaabilay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan madaxweynihii hore ee dalka Nigeria uu ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadan doona muddo 2 maalmood ah.